Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta le, meel kastoo naga daawanaysiin, kusoo dhowaada telefishinka SBTV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Ciidanka amniga ee Puntland waxa ay howlgal ku fuliyeen koonfurta Gaalkacyo. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo dhoweeyey kulankii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ciidamo militari iyo nabad sugid ah oo gaaray degmooyinka lagu dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka oo xaqiijisay ku dhowaad 30 ruux in ay ka bogsadeen cudurka COVID-19. Guddiga joogtada ah golaha shacabka oo maanta kulmay. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawanteena warkeena habeennimo oo idinkaga imaanaya SBTV. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in uu magaalada Xudur ku tagay sidii uu maamulkiisa wax kaga qaban lahaa baahiyahan ka jira magaalada. Inta uu ku sugan yahay uu kulmi doono maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha bulshada. Madaxweynaha Laftagareen ayaa waxaa safar ku helinaya qaar ka mid ah golahiisa wasiirada, xildhibaano iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor.
Way ciidanka faraxsanaa wafdiga madaxweynaha hogaamiya onigeeka magaalmada gobolka Bakool booqashanka kooy si sharafleen lahan ka dhawaay. Waqti badanna la sugaay shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, shacabsha ciidan sugaay. Waqti dhanna madaxweynihii Koonfur Galbeedoo magaaladan walbadan hakana nagaday kor dhowr markooy, afar mar, shan markooy, hatan markii shay, markii koowaad, markii lamaadna, markiisu magaaladan habooqdaay. Runtii eedan ka faraxsagna barnaamijyadaasna barnaamij oo usiiyo xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiis horey anka barlameengo barnaamijkaas ani magaalooyinka la booqda. Runtii madaxweynaha dhoow ha ka dhawaayaan adig wafdiga eeda macnaha farxadtaas inka dhawaayaan. Wayba soo dhaweyn layo hata kulley walaay warbixino iyo qaabi riyada lagu gala doono insha Allahu.
Maygeeka farxadnin ah magaala madaxda gobolka Bakool waa ka dhawaayo madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii eedaan ka faraxsana booqashadiisa madaxweynaha mae markii koowaad oo kooyo Bakool walang maleeye, markii shanaad ingataan maleeye reer Bakool madaxweynaha eeda anjeeliyin waana ka faraxsan yihiin. Runtii 95% mashaariicdii horey in ballan qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantiyo gebagabow. Hata mayl diyaarling ayaa in xafladii furitaanka la suubiyo diyaarling ay. Madaxweyne mayka lanaa Bakool meel lakoo jeeliyo, meel eedlakiinka sugaayo, meel eedlakiinku fadaw, eed iyo eedaan ka faraxsana kooyowka adanin koyti.
Wali eedinka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suranyiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen. Eed iyo eedan ka mahadsanyiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool. Eedan bogaadiyaana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan yaa eedanka bogaadiyaana. Runtii una safarkaana wali haayay safar shaqo noocyo badan in iska jara, wafdi ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal, saraakiisha ciidamada, taliyihii qeybta 60aad, intaas in iska jaro haayay. Wala unan koyni wali waa ahaa arrimo shaqo oo noocyo badan leh, sida isu sheegi guddoomiyaha mashaariicdii hore oo unu dhagax dhignay oo dhammaatay in unu furno mashaariic kale cusubna, hata baahida dadka madi una waraysana ini unu ka jawaabno oo hatana walaayo kale liin baahanye unu dhagax dhigno insha Allahu haanin la dhameeyo inu furno. Muhiimadda kale oo unu koyno shaqadana kumid ah wali waa ahaa Ini unu reformkii ciidamadii iyo dib u habeyntii iyo sidii liin diyaariyin lahaayey, waana ciidanka liin dhiirigelin lahaay laku shaqeeyo yaa insha Allahu yaa iyana wadnaho Ilaahay era howlo ununkoyna ka mid eta. Si guud ahaan inis warsado doono shacabka degmada Xudur, ururada bulshada qaybasho kala duwan la kulmaana, dhalinyarada, sboortiska, hooyooyinka, oda ugaasyada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhan talada doona si gooni ah yaa gooni gooni ayaan la kulmi doono. Walibaan hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka guutada sagaalaad, howlgalladii iyo dib u xoreyntii deegaanada cusub iyo kasuubiyeen iyo operation-kii howlgalka faylahaayay iyo qaadeen yaan ka hambaleeyay tilaabo faylowo. Ciidankii meelo ka dhimadii shahiidiin Ilaahay raxmada, haan dhaawacahna Ilaahay caafiye, haan noolna Ilaahay badbaadiye, guuli iyo sheeneenna Ilaahay barakeeye. Weli ku sugaane tilaabo taas ku badan, waana ku rajeeyahayna insha Allah in iyo suubiyaan waajibaadka inyaalaya ka mid ata ini dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan cadowgun laka dul qaado wala laku fadow, waana mas'uuliyad tilaabo fayle la qaadiyo ata. Madii tilaabo la qaadona dee dhibna kooye, khasaarena kooyas, guulna kooyas. Maduun wala la xisaabo guulow guul fayle la deeri. Inti dhimatiina mujaahidiinu shahiidu wali difaacaayena dalsho, diintiyo, dadsho yo difaacayan. Wali in rajayaana ina Ilaahay naxariista janno jeey, haan dhaawacana Ilaahay caafiye insha Allahu. Operation-adii iyo howlgaladiina dareerayan ciidankan iyo saraakiisha an ka horreeyay taliyaha guutadan eed eeda mahadsanyiin. Wali eedanka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suranyiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen. Eed iyo eedan ka mahadsanyiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool. Eedan bogaadiyaana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan yaa eedanka bogaadiyaana.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan ay geysay waddada isku xirta deegaanka Jaziira iyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo bateen isbaarooyin fara badan, sidoo kalena maleeshiyaad ay ka dagaalameen. Maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay ku dagaalameen halkaasi kadib markii ay isku qabsadeen isbaarooyinka waddada yaala. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow ayaa gaaray deegaanka Jaziira, waxaana ay geeyeen ciidamo badan oo boolis. Ciidamada booliiska ee Xarmacad ayaa la dhigay waddada, gaar ahaan goobihii maleeshiyaadka isbaarada ay dhigan jireen oo dadka shacabka ku dhibaateyn jireen. Taliyaha qaybta guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa ku amray ciidamada in ay ilaaliyaan mas'uuliyadda la saaray ah shacabka Jaziira u damaashaad taga in ay halkaasi si nabad ah ku maraan oo aysan la kulmin carqalad iyo in qarashaad laga
Mudana tali iyo saraakiisha la socoto, waxaan markooda leenahay soo dhowaada taliska qaybta lixaad, ku soo dhowaada si nabad iyo farxad ku soo dhowaada. Guud ahaan xaaladda qaybta markaan ku dulmar waa fiican tahay, wax dhib ma jiraan, boqol boqol xaaladeena si fiican bay ku socotaa, shaqada si fiican bay u socotaa. Waxaan aad aad aan qalbiga weynay ama tabaynay hawsha aad maanta u timid adiga waftigaadaba. Waxaan rajaynaynaa dhibaatadii aad muddada badan Xamar ka soo dhiraan dhirinaysay kugu kalliftay 45 cash inaad naga maqnaato. Aad iyo aad baan ugu farxantahay maanta aad noo keentay wafdigii aan sugaynay ee ciidankeennu u furi lahaa xuquuqda muddada badan ka maqnayd. Aad baan talay kugu mahadinaynaa, mahad Allah iska leh. Adii iyo wafdiga waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada, soo dhowaada.
Farxad weyn yanin atani un arday saldhigii kan taliska qaybta lixdamaad un oo arday faraxsagnaha kanagan.
Aniyo wafdo aan hogaamiya oo arday hayti ani arday aan muddo dheerna aanan kama gonaay howlas, taasoo aan Ilaahay hani guuley. Geeka maynay la socde wasaaraddii Maaliyadda Soomaaliya xubno ku socda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed isbi, gaar ahaan xafiiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo arday ujeedadii eeta ani un askarta ciidanka qaybta lixdamaad oo arday UK wal sii jarti balan lixaad anka damboyta walay intaas ku damboyn wal xuquuqa aan la hayna ani arday mas'uuliyaddii dhabarka saarati dowladda Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa digniin u diray odayaal dhaqameedyo dhaqanka gobolka Mudug ee dhowaan Al-Shabaab u yeereen deegaanada ay ka taliyaan, asigoo sheegay in la aqbalin in odayaashaas ay fuliyaan arrinta Al-Shabaab ayna dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulka Galmudug. Fiqi ayaa sheegay in odayaasha laga wacay deegaanada Al-Shabaab lagu amray maleeshiyaadka, isagoo xusay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo ka dambeeyey iska horkeenka beelaha dagaalbeeleedyada ka dhacay. Waxaa maqalnay in odayaasha qabiilka in laga wacay deegaanada Al-Shabaab, haddii ay tagaan waxba kama soo noqonayaan, mana ka duwana argagixisayaasha, ayuu yidhi Axmed Fiqi.
Taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baadda ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirka ah ay ciidamada kala duwan ee isugu jira Booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF-ta, argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada, laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaaladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaa oo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyey oo aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar Nuur ayaa warbixin maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in ay fayruska corona ay ka bogsadeen ku dhowaad 29 qof oo cusub, taas oo tirada guud ee dadka bogsooday ka dhigayso ku dhowaad 470 qof. Marwe Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 34 xaalado cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland 19 iyo Galmudug oo 15 ah, taas oo tirada guud ee xaaladda dalka lagu diiwaangeliyey ka dhigayso 2368 bukaan cusub. 24 ka mid ah waa rag, 10na waa habeen. 24kii saac ee ugu dambeeyey hal bukaan ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurka ay gaaraysa 84 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka baaqday in laga dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu beeniyey war lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed is-hortaag ku sameysay wadahadalada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in diyaar u yihiin sidii uu u miro dhalin lahaa wadahadalada hadda la qorsheynayo in ay isugu yimaadaan dowladda federaal maamul goboleedyada.
Hoos yimaadaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad iyo qeybta 27aad, ay weheliyaan ciidamo nabad sugid ah ayaa ku baxay deegaanada Xagar iyo Laascaanood oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo shalay dagaalo ka dhacay. Deegaanada ayaa shalay waxaa dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababay ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed, waxaana amar ka soo baxay taliyaha militariga lagu furay talisiyada ciidamada 21aad iyo 27aad in ciidamo geeyaan deegaanada lagu dagaalamay. Ciidamanka militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada lagu dagaalamay ayaa ku guulaystay in ay kala dhex galaan labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamayay. Waxa ayna saraakiisha labada maleeshiyaad gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa ku soo badanaya dagaalada u dhexeeya maleeshiyo beeleed isku heystay dhul daaqsimeed iyo ceel biyood, waxaana dagaalada ay noqdeen kuwo marar badan soo noqnoqdana gobolada dhexe ee dalka. Daawadayaal, intaas waxaa war wixii dalka idaafaha caalamka aan idinka keenay. Warkan war lamid ah intaa hawada idin soo marintan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.